Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a odayaal iyo dad kale oo lagu laayay magaalada Laascaanood iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah u dirtay halkaasi. Dagaal ka dhex qarxa Somaliland iyo Puntland ayaa laga cabsi qabaa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydana deegaano istaraatiiji ah ayay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada Muqdisho. Mase u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal siyaasadeed uu kula jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan ay ishayeen Ismaaciil Cumar Geelle? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay Laascaanood. Xaalad culus ayaa weli ka jirta. Waxaa la dilay odayaal dhaqan iyo dad kale oo rayda. Ciidamo ayay u dirtay Puntland. Laba qof oo uu ku jiray marxuum Bide Faarax Caalin ayaa lagu dilay Laascaanood kadib markii ay haleeshay rasaas noolnool oo ay adeegsanayaan ciidanka Somaliland. Marxuum Bide oo sidoo kale ka mid ahaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa la dilay wax yar kadib markii uu ka soo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii Jimcaha maanta oo Jimco ahayd. Goobjoogayaal ayaa sheegay in goobta laga qaaday dad ka badan 10 qof oo ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidamada Somaliland, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka Laascaanood. Rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Puntland ay ciidamo u dirtay Laascaanood si ay xaalka wax uga bedelaan. Ciidamadan ayaa ka soo baxay Buuhoodle, waxayna ku wajahan yihiin Laascaanood, iyadoo aan la garan karin waxa xilligan ay kala kulmi karaan marka la eego culays ahaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno waxa ay muujinayaan in ciidamo dheeraada Somaliland ay keentay aagga Laascaanood, iyadoo ay hor fadhiyaan ciidamada ammaanka iyo weliba shacabka diidan in Somaliland wax lug ah ay kusii yeelato guud ahaanba amniga Laascaanood. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa inta badan gacantooda laga maroojiyey Puntland, waxaana hadda ku sugan ciidamo Somaliland ah. Boocame oo ay ugu dambeysayna Somaliland ayaa doonaysa inay ka qabato doorasho. Waxaa la dhaliilay siyaasiyiinta ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee xilalka ka haya Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Somaliland, oo la yidhi way ka gaabsadeen ka hadlidla arrintan, islamarkaana waxay yihiin kuwo u beylahan gobolkooda in markaasi wax walba laga samaysto. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa la wareegay deegaano istaraatiiji ah oo hoos taga gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo booliiska Haramcad ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Gandarshe iyo Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadan deegaan waxaa muddo dheer ka talinaysay kooxda Al-Shabaab oo shalay inta aysan ciidamada gaarin halkaasi isaga baxay. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad oo horay howlgallo ballaaran uga sameeyey deegaano badan oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho ilaa iyo magaalada Marko, iyagoo sheegay in cagta ay mariyeen jidgooyooyin iyo maxkamado Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa guluf culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sii xoogaysanayeen waayadii aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab bilihii aynu kasoo gudubnay waxay lumiyeen deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo weliba magaalooyin. Sidoo kale Galgaduud ayay ciidamada qaranka iyo kuwa macwiisleyda doonayaan inay u tallaabaan si ay Al-Shabaab uga saaraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu horkacayay oo booqasho 3 cisho ah ku joogay magaalada Muqdisho ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, iyagoo ku laabtay dalkoodii hooyo kadib 2 maalmood oo ay ku sugnaayeen Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho wuxuu xarigga ka jaray xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga ee AGA oo si qurux badan looga dhisay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig ka jarkaas qayb ka ahaa. Wuxuu la hadlay labada aqal.
Sidoo kalena munaasabad casho sharaf ahayd oo xalay loogu sameeyey magaalada Muqdisho waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharaftan ugu sarreysa ee Soomaaliya ay bixiso. Marka la eego Ismaaciil Cumar Geelle hadallo uu jeediyey intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxay u muuqdeen in si gaar ahaaneed uu ugu weerarayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ammaan ku hubinayay madaxweynaha iminka talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan madaxweynayaasha ay diiradda saarayeen in Soomaalida ay walaalo tahay, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliyana ay yihiin laba dal oo walaalo ah oo marnaba aan kala tegi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay wax aan berigoyn karin, biyana mayri karin in ay ka dhexeeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana xaalka uu yahay hadda mid wanaagsan, labada dowladoodna ay sii xoojin doonaan wada shaqayntooda walaalnimo. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu u yimid magaalada Muqdisho wuxuu qayb uga dhigay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana arrintaasi ay su'aal ka keeneen dad badan, maxaa yeelay ciidankiisa waxay qayb ka yihiin ATMIS oo Midowda Afrika ah. Sidee ayay ku dhacday ayaa la yidhi inuu yidhaahdo hadda ayaan diyaar u nahay in dagaalka Al-Shabaab aynu ka qayb galno? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku qabteen waxyaabo badan, sida xiriirkii uu Farmaajo la lahaa dalka Eritrea oo uu arkayey Ismaaciil Cumar Geelle in qalad weyn oo siyaasadeed ay tahay.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Mucaaradka Lafta Gareenna waxay aqbaleen hal codsi oo loo soo jeediyey, taas oo culayska ka yareynaysa madaxweyne Lafta Gareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta ku midoobay Midowda Musharaxiinta Maamulka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha ayaa isla qaatay in laga wada qayb galo gogosha 5ta Janaayo taalla magaalada Baydhaba, caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii laga wada hadlay saluugii ay horey uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, arrimahaas oo qaarkood laga wada heshiiyey, qaarna shirka lagu xalin doono. Dhanka kale, waxaa wax laga xumaado ay ku tilmaameen shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo 23-kii bishan Disembar, islamarkaana guddoomiyaha uu ka shaqeeyo in guryihii ay waxyeelada soo gaartay shaqaaqadaas lagu soo celiyo gacan ku-hayntooda ciddii iska lahayd, si loo abuuro jawi xasiloon lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in mar kale la kala shakiyo. Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday in uu sameyn doono in markaasi wax walba oo nabadda Baydhabo lagu ilaalin doono uu qaadi doono. Guud ahaan wanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.